أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أمام مليون ka imid gurigaan deganaa, u socdo guriga anigu aan lahaa. Yaa exercise, gaarigayga parkingku iska yaalaa, gaari ma loo qaadanayo meeshan, waa inaan lugeeya. Backpackgayga dhabarka ii saaran. Haa, gabadhayda baa ila socota, shaqaalaha ha marwada sharafta leh oo reerkan caawisa, la-aanteed aana ku noolaadeen halkan. Wax kasta oo dhaca waxa weeyaan waxay leeyihiin result bay leeyihiin. Marka wixii aan ka hadli jiray oo maanta waxaan arkay Xaali. Xaali waa 70 jir xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan weliba weeyaan. 70 jir, 70 iyo something bay jirtaa Xaali. 70 jir xanuunsan baa la qabsanay, baa la qabsado, baa hee baa la kufsado, carruur yar yar baa la kufsado, gabar yar oo Maraykan laga soo kaxeeyey sida la ii sheegay oo adeerkii hooyadeed qabay uu kufsaday oo la qarinayo. Marka inaad qarinaysaan, laamigii baan maraya, inaad qarinaysaan waa ogaha, because anigaad igu haysateen waxa aan sheegaysidnaa qari. Marka gabadhaa yartaana in la qarinayo waan ogaha. Gabadhaas yartaa waa dhimatay sida la ii sheegay. Kenya, Nairobi ay ku dhimatay, dabaq bay iska tuurtay, ayadoo istuuraysana waa arkay. Waxaa idiin sheegaa waxaasoo dhanna waxa weeyaan dadka xanuunsan oo qarinaya dadka xanuunsan, dadka xanuunsan oo qarinaya dadka xanuunsan. Dadka xanuunsan waa kuwe? Dadka xanuunsan waa kuwa carruurta kufsanaya. Kuwa qarinaya ama difaacayana waa dadka xanuunsan. Marka waxaad qarisaanba waxa weeyaan wax qarsoomaya ma jiraan. Wax kastoo xun bannaankay u soo baxayaan. Sow anigu waa ka biskooday, waa idinla yaabay, waa idinka yaabay. Maantana waxaan taagnahay in aad waxaad laale waxaad sheegtaan aana kala jeclayn. Anigu noloshayda inaan ka raacday, ma fahanti, inaan noloshayda ka raacday oo aan magaalada yartaa oo Kenya, Hakuna Matata ah, haa, Kenya inaan ka joogo oo wax ibaadar garaynayo idhibaayo aysan jirin. Halkaasay fadhiyaan, ima maagayaan, waxba ima odhanayaan. Hadday wax idhahaanna maama idhahayaan, wax kale oo idhahayaan male. Idinkana waxaad rabtaan inaad dadka xun aad u hiilisaan, masaakiintana aad ka hiilisaan. Soo maxaa ka beddeli kartaan? Waxa weeyaan wixii jiray way soo baxeen, Soomaali bannaankay u soo baxday. Xaali anugu shalay markaan guriga u dhisaayey kaalay ila caawiyo idima oranin, laakiin way jireen gabdho Soomaaliyeed oo iyo wiilalba oo wax ii soo dirdiray oo ku darsaday sadaqada, way jireen. Maanta inaan aadaan damcay, dhaqaale aan ku aado ma haysto. Maadaama aana dhaqaale aan ku aado aan haysanin, ma aadi karo. Qofkii caawinayo Xaali oo wax ku darsanayo ha caawiyo. Caawin ba idinooga baahan tahay. Okay, caawin ba iniga baahan tahay. Maama salaama. Okay, good morning. Okay, meeshan waxaa la dhahaa Kilimanjaro, magaaladeeday ku taallaa. Safaariga dadka u socda ayaa hotay meeshaan fadhiista. Alaabta traditionalkana way ka gataan. Restaurant baa ku yaala, hadda ka horna waa idiin soo duubay. Intaas yartaaba gurigayga u jiraa, waanoo kuwiin kordahaba gurigayga baa u socdaa. Waa lugeeyaa maalintii. App baan haystaa, appkaasaa wuxuu ii sheegaa inta aan lugaynayo, inta mayl aan soconayo ii sheegaa. So waan dhididayaa, waan neeftuurayaa, baruurtaa iga badatay, laakiin waa caatoobayaa. Waan hee laamigan aan marayo waa laamiga isku xira ilaa iyo Africa oo dhan. Tanzaniyuu tagaa, Uganduu tagaa, Suudaan buu tagaa, Nairobi buu tagaa, Bambaasuu tagaa, meel walbuu tagaa. Waa laamigaas dheer, xuduntaasaan degana. Qaar baa waxay dhahaan dalkeedii may aado. Galaadi markaan rabo inaan aado, waddada rafaadka iga soo raaca. Ilaahay baa loo sheegta. Halkana waa kana. Haddaan safaari u socdo, baabuurta safaarigaan raaca. Haddaan rabo inaan caadi u tago, tareenkaan raaca. Haddaan rabo inaan aado, baskaan raaca. Baabuurkaygaan kaxaysana. Laamigaasaan deganahaa. Meel rafaad iyo qalax iyo qulux ah ma mari karo. Marka halkaanaan naf iyo miciin ka dhigtay. Waa anoo Queen Kordahaba oo idin leh noloshu ha idiin wanaagsanaato. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo share-ka ii saara. Waan idin jeclahay. Inta wanaagga jecel, inta hagaagsan, waxaa idin leeyahay horay ha loo socdo, horay ha loo socdo. Ma fahanteen? Beentiina waa dhammaata, runtaa haraysa. Weligeed runtu ma hungowdo, weligeed runtu ma hungowdo. Meelahaas qalaxqalaxa markaan maray waa inaan aayar socdaa. Xaggee baan u lugaynayaa? Gurigayga baan u lugaynayaa. Haa, gurigayga baan u lugaynayaa. Quraacdaydi waa wataa. Ilaa aan exercise sameeyo oo aan socdo ma rabo inaan quraac cuno, ma rabo. Biyahayga cad baan soo cabay, baagbaagayga ii xambaarsan. Cirkaa cabaar ii jira, cirka ayaa cabaar ii jira. Marka waxaa idin leeyahay runta isu sheega. Qabiil waxba ma tarayo. Kuwa qurunka badan oo qashinka ah baa qabiilka ku marmarsiyooda. Kuwa qurunka badan baa qabiilka ku marmarsiyooda. Gurigan Soomaali baa dhisatay, qurba joog ah iska leh gurigan. Beautiful. Maanta yimaadaan bay u yimaadaan, caruurahooday keensadaan, wax ka maqan lama arko. Weliba reer Maraykan baa iska leh, maasha Allah. Ha, marka cid aad taqaanaan ma jirto. Qofku hadduu isku kalsoonaado, horumarkuu rabuu gaarayaa. Guryaha halkaa ku yaalla statekaa la dhahaa. Soomaali baa ka buuxda, nin Soomaaliya iskale. Dadku waddankan way dadaalaan, waxbay ka dhistaan, maasha Allah, horumarna waa gaarayaan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo share-ka ii saara. Halkaa igala xiriiro, igala socda. Waxaanoo derbiga waa dhisan yihiin, waa guryo. Marka anigoo Maamalyuunana, insha Allah gurigaasaan dhisan doonaa. Waan ku soo soconaa, waan ku soo ordaa bannaankaas iyo baadiyahaas ha adaa, insha Allah. Salaama maama. Calaykum salaam. Marka halkaasaan waxaa idinka sheegaa inaan qofna qof waxba ka qaadi karin. Ya haddaa adigu dadaashid, qof wax kaa qaadi kara male. Dhibanayaasha wiilka Bruce aan soo gudbiyey, gabdhaha wax soo gaarsiiyey ama u soo ballan qaaday, khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha idin siiyo. Qof kasta wuxuu geystuu helayaa. Waa nin weyn oo waa yeel ah aan waxba haysanin. Marka gabadhii caawisa ama wiilkii soo caawiya, thank you, waa idin mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay ha la iscaawiyo, ha la isu naxo, ha la isu naxariisto, maasha Allah, hana la kala xishoodo. Magaalada iyadan wadaaddo miiran baa degan halkaan, xertaya degan, xeraha xer ka midaa degan halkaan. Waa dugsi qur'aan, waa masaajid, waa meel aad u qurux badan, wada green iyo wada cagaar iyo wada guryo iyo everything ah. Intaasaa idinku soo gabagabaynaya hadalkayga maanta. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.